Majoritiga adeer wixii ay xaq u leeyihiin unbay helayaan, laakiin dadku qaabkay wax u dhigayaan waa khalad. Warsangeli waxa alla siiyo, Warsangeli wixii ay yeeshaan ee deegaankooga, deegaan doorasha la qabanayaa oo qofka gobolka Sool ka soo baxa, xildhibaanada gobolka Sanaag ka soo baxaya, gobolka Cayn ka soo baxaya, saasaa wax loo qaybinaya. Marka xildhibaanadaasi waxay dooranayaan qofka u qalma inuu isku keen wado, qofkaasay dooranayaan. Hadda nimankii mucaaradka ahaa oo jabay waxay soo riixeen Jamaal baa imanayo, danjiro oo Soomaaliya usoo shaqeeyeyo. War dadka iman isagu muxuu ugu waday arrinkaa? Wuxuu rabay dowlad ballaaran oo bilaa hadal ah oo dadku inagula qanco, wayna dhacda. Marka ummaddu qof saa isugu wada uunbay u baahan tahay, cidduu doona ahaado.
Ha, maya, de horta waa la tartamaya, waa run taa. De kolley de anugu ma lihi de yaa la tartamaya, la tartamaya, waa la tartamaya. Laakiinse hadday xildhibaano noqoto 50-50 waa loo qabsanaya adeerte.
Maayo, anigu run baan kuu sheegayaa. Hadda aan ku warramo, waxaan loogu qaybsanayn baan kuu sheegayaa, waxaan loogu qaybsanayn baan kuu sheegayaa, waxaan loogu qaybsanayn baan kuu sheegayaa. Ma Dhulbaantiya Warsangeli baa qaybsanaya maamulkan?
Wanigu taladu miiskay taallaa horta, nin dadkan waa la yaabay.
Maya, jiir baan su-aal weydiinaysa.
Maya. Maya, 50-50 anigu kama wada de iyaga keliya qaybsanaya, kama wada daadeer saas.
Ummadoo dhan de, ummadoo dhan.
Innaga iyo Warsangeli.
Dee dadkoo dhan baa ka hadlaya. Hadda Xayron wuxuu ii fahmay inaa kuleeyahay Warsangeli iyo Dhulbaanta keliya qaybsan war.
Maya,
Ummadda deegaanka ku sugan oo dhan ba ka hadlaya.
Maya, taa ka hadli maayo xitaa. Warsangeliya inagu markaynu wax qaybsanayno, deegaanayno, deegaanka Warsangeli uu leeyahay iyo deegaanka Dhulbahanta leeyahay baa wax lagu qaybinayaa. Waad fahantay baan u malaynayaa. Dadka kale ee iyaguna labadeenna aan ahayn deegaanka ay degan yihiin bay qayb ku helayaan. Soo saa adeer cadaalad miyaanay sidaa ahayn?
Dee sidaasaa ka hadlaya, waa khasab taas. Deegaan in wax lagu qaybinayo.
Taasaa sax. Taasaa sax.
Exactly.
Hadday sahne wakaa ku soco.
Fadda manaha kursigu hagbad ma aha, kursiguna hagbad maaha.
Wakaa cidna loo
Kursigu hagbad maaha.
Kursiga maya, hadda jirow aragtidan.
Firi inta laga dhimanaya waxa weeye kursiga ugu sarreeya inaanu hagbad naga noqon sidii hooyadii hore ee Puntland ee keeshaliyada yaryar inaanu naga noqon hooyadii hore fashilata.
Nimanka Meesha laga soo yaacayo, meesha maxaa looga soo yaacaya? Waa keligii kelitelisnimo dekedi. Badii aynu badii Dhulbaanti iyo Warsangeli mid waliba gaarka u baa la xaliyey.
Waxaa eeg, mar walba wax eeg, firi, mar walba waa inaanu wax ka baranaa systemkii Puntland ka jiray, waa inaan wax ka baranaa mar walba. Waa inaanu systemkii Puntland ka jiray waa inaanu ka duwanaanaa systemkeenna aanu samaynana ee Maakhir iyo ACC lagu aasaasay halka lagu dhisayo. Waa inay ka barataa wixii Puntland ka jiray. Waa inuu noqdaa meel baad aragtay ayna hagbad ahayn, meel ummaddu ku dhex jirto waa inay noqotaa. Kursiga ninka u qalmo waa in la saari karaa, laakiin inuu hagbad hadduu naga noqdo.
Oh, check your balance let. Oh, check your balance let.
Ha, hagbad hadduu naga noqdo sida ragga qaar ku wadaan, hagbad hadduu noqdo waa fashil tiyoo kale lugta saaraysaa. Waxaana ka mid a nimanka hagbadda ku wadaa waa ragga xanaaqsan iyo ragga Warsangeli ma dhammaystirna. Nimankaasaa waxay ka wadaan hagbad inay ka dhigaan waxan hagbadda maaha.
Kii hadda Kii
Markaa kuleeyahay hagbad weeye, waa Dhulbahante keliya Hadday noqoto hagbad bay noqonaysaa.
Ataash baa haddeer hadlay. Kii Ataashay horgalka ahaabaa haddeer hadlay mucaaradka. Warkaa ma haysaa? Iro, warkaa ma haysaa?
Ha, waa daaraya, waa daaraya.
Inaga waxaan la yaabanahay bulshadeena iyo maamulkeena ma wada socdaan, moogtahay? Sababta san wada socon waa idiin sheegayaa. Anuu horta maamulka waa la socdaa, laakiin dad badan markaa miidiyaha eegto lama socdaan maamulka iyo madaxweynaha hadda talada hayaba. Calan bay iska soo waxay dhahayaan calan baa la bedelayaa, meel lagaga hadlay ma jirto.
Warkiilow, Waxaa jooga Xildhibaan la rabaa.
50-50. Bal sugdee Jiro. Horta nin odaga miyuu
Waxaan ula yaabay
Kuwa waadeyna Cergaaba yaalla, kuwa Majeertana Cergaaba yaalla, Dashiishe, waxaa kaloo iyana xildhibaan la rabaa nimanka la
Horta odagana miyuu caba Cabdi Cali War ninkan horta xagee TikTok keenay?
Mood gal qof baa hadlayay.
yidhaahdo Geri Koombe
Niyo jiro qofka mood saar, qof baa hadlayay.
oo xildhibaan bay marka hore lahaayeen. Dee wuxuu eeg qabiil maaha, waxaa loo kala qaybinayaa Sool,
Khadkaa ka xunay daaya hadda.
Qofka muxuu qofka muxuu ka hadlayaa haddeerto?
Sanaag, Cayn baa wax lagu qaybsanaya, sidaas wax lagu qaybsanaya, dadka degan baa wax lagu qaybsanaya, ma garat?
Ninka jiir miyuu tegay niyow?
Siita inaad siita ha bulshada hee.
Inaad anu waxaan la arkaa bulshada iyo maamulka
Ma waa joogaa dee garaadku Xuutiyiinta duqaysay, marka inuu hadlo ma aamusay.
Garaadku miyuu dhaga bee?
Balastig baa ku dhacay isagoo ari raacaya.
Kuwa hadlana commentigu soo qoray.
Garaadku maanta garaadkii guudna isagaa boobay oo booskaa buuxiyey, adeer daayahay nagu doobiyey.
Waxa ma boobin inaad hawshu si fiican bay u socotaa.
Ah,
Eeg, arrinta hadda taagan waxa weeye maamulka eeg ayaa nuto dadku waxay ka hadlayaan hataa doorasho. Doorasho waqtigeeda lama gaadhin, maamulka lama dhamaystirin ba, hawshu way socotaa. Dadkan ololaha doorashada iyo Jamaal la yaacaya, maamulka horboodka laga aynu ka dayno ilmaha rayaalo oo miiska nimanka Warsangeli waxay la yimaadaanna rag baa inoola fadhiye, ragga aanu dayno. Laakiin haddii miidiyaha inagu hor orodno, calan baa la bedelayaa, konton konton baa la qaybinayaa, waa la yaacayaa.
Ku soco, ku soco.
Problem weeye niyo, waxaana la bedelayaa. Innagii baa bahashiiba moogtahay 50 waxaanu sameynaynaa propagando oo lidiinagu ah. Anugu garan maayo dee meesha inuu socono. Marka arrimahan inaad
Dadka social firi, dadka social media iska jooga dee qofka telefoonkiisu leeyahay waxay doonaan bay ku hadlayaan. Qaar baa arrimaha xitaa la soconoo oo waxay doonaan, waxay iyagu jecel yihiin ama waxay aaminsan yihiin qalbadooda kaala hadlayaba. Hata saasay marmar u hadlaan. Wallahi bilaa dhowr jeer dhowr jeer.
Hadda garaad, hadda anagu taa kamaanu hadlayno, maogtaa, laakiinse meeshan system wanaagsan oo aan hagbad ahayn, hadda fiiri hadalkayga, oo aan hagbad ahayn baa ka dhalanaya. Hagbad maaha systemkan. Systemkana waa system cadaaliya oo waxa ku yidhi si dastuura u shaqaynaya oo aan ahayn saddex ama afar dhardhaarood oo ku salaysan hagbad maaha. Waa mid dadka deegaanka ay ku wada qancayaan ama ku wada qanci doonaan waxaa soo socda iman doona.
Tiro xusbi ma samaysanaa? Xusbiyaa loo gudbaya haddeer, wixii doorashada wixii ka dambeeya ma u diyaar garownaa?
De xisbiyadu way imanayaan horta shanta sano iyo dhowrka sano hana dhaafaan. Bal
Waa lasii diyaariyaa. Maxaa ku helay xusbiga iyadoo kuu diyaarsan
maya, xisbiyo waan samaysanaynaa, xisbiyo weliba fiican baanu samaynaynaa oo system oo nidaam leh, waxaasoo dhan way samaysan doonaa. Laakiin hadda shanta hoos sane iyo 10-ka sane iyo waxaasoo dhan haana wada dhaafaan, ma garata? Marka waxaasoo hana dhaafaan shanta sano iyo 10-ka sano, adigu 10-ka sano soo socda haana dhaafaan doorasho ilaa laba doorasho.
Warda jir inaan isku dhicin waxay 10 sano, war 5 sano Firdhiye ama cid kale hadday qabato, wixii ka dambeeya waa xusbiyaniyo.
Maya, horta de waa ogahay de, bal horta waxaan ha lagu hala dhameeyo horta
Horta waxaa salka ma u dhignaa, ma fadhiisinaa una dadku way ordayaan sax, dadka orod badanaa dadku.
salka. Annaga laftarkeyga fiiri, hadda dad anigu waxaan ka mid ahay weliba markaa hadda xaafad ahaan u hadlo, ragga ugu waaweynaa xaafadda waa rag badan baa xanaaqsan, ma garatay? Marka haddana waxaas waxa maxaa keenaya in la aamuso, bal waxana la taago? Ayagana waxa lagu yidhi ma hadli kartaan wixii dhexdiina ah ama maaragtay ka jira, ama firdhiya ha ahaatee ama wax kale ha ahaatee. Bal waxaan bal horta u kaadiye, bal waxaan ha dhammaadaane oo bal at least bal meeshaan hala taago, hadhow qofku wax diidi karaa, moogtahay?
Jiro.
Laakiinse iyadoo aanan wixii la taagin ilaa qaylisid oo aad adiga waxaaga ku oorisid sida ragga qaarkood oo mikrofoonada hor fadhiistay, sharaftaa iskaga ciyaarna wallahi qaarkood ku yidhi. Marka waxaan waa wax kasta meesheeda taallaa, waana dhammaanaysaa. Bal ha loo taago lugaha oo bal waxa bal mashaariicda ha naga soo dhacdo, wax aanu dhadhamino bal at least bal waxa dhexdeeda ka taagan hadhow dib aan u dhigano. Rag badan baan xaaladooda dejiyey, ma garataa? Haddaad maanta waa laidin jecel yahay.
Wallaahi bilaahi jiir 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 caqli baa ku hadlaysaa gareed.
Maanta haddaa hadashid waa lagu nacayaa. Maanta ha hadlin, afkaagaa ka joogi. Wax kastoo lagugu sameeyey ama kugu dhacay ama maaragtay waxba ha samey, shibdhe, aamus, ha dhamaato, hadhow baa laysla xisaabtamaya. Laakiinse ninka dabakawalwalka qaba hadda ee ayadoo wixiiba dabakawalwal afka halkaa la soo fadhiiso, taas way isaga isbahdilay, ma garatay?
Okay, Jiro.
Marka meel wanaagsan baa noo marayaan, wiigaga soo socda waa soo dhammaanayaan, madaxweynuhu waana ku soo beegan yahay, waa noo imanayaa, waana dalkuna hore u soconaya.
Doorashadiina dee maanta madaxweynuhu uu shaaciyey xilligeedii.
33dii sano magdhowdoodiina waa qaadanayaan deegaamadaas 33 years wixii maaragtay.
Jirow, doorashadiina waa la
Doorashada maxaa la yidhi? Doorashada goormaa la yidhi?
Doorashadii uu shaaciyey madaxweynuhu, shirkii uu ka sheegay iyadoo qorshaysan 5-ta bisha sideedaad baa la gelayaa. Waxaana la dhaarinayaa madaxweynihii ku-xigeenka 30-ka bisha sideedaad. Maalin laguma darayo buu yidhi, waanaba diyaarsan tahayba qorshaheedii baarlamaanka xilliga waxa weeye la dhaarinayo. Waxaasoo dhan waaba qorshuhu. Ciddii ku doodaysay Firdhiye baa doorabo dib u dhigaya, wallahi inaan sikin lagu darin, waa dadkii oo dhan buu iscabiyey. Horya doorashaa loo dareerayaa 5-ta bisha sideedaad.
Okay, baarlamaanku baarlamaanku ma yahay fair, ma yahay oo si fair ma tartanku ma u soconaya?
Ha waa loo dareeraya khasab.
Baarlamaanka haddeer waxaa qaybinaya 301-ga ergo ee ka kooban Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee goobta fadhiya.
Iyagaa baarlamaanka si cadaalada ugu qaybinaya dadka. Baarlamaanka cadaalada ku yimaada ayaa dooranaya guddoomiye ku-xigeen. Waxa weeye intaa markay doortaanna 35-ta bisha waxay dooranayaan sideedaad madaxweyne ku-xigeen. Sidaasay hawshu isugu fadhidaa.
Okay, in yaran ku weydiiya adoo ralle. Bahasha hadday transparency noqoto, waa sidaa uu sheegay horta, jiir dad badan buu dejiyey. Anaa ka mid ahaa, genis baan ku ahaa. Waxa weeye waxa loo baahan yahay transparency hadday noqoto, everything wuu ku qanci karaa. Laakiin hadday transparency noqon weydo, meeshuna si fiican oo stable loo socon weydo, mashaariic iyo haddii mashaariic iyo wax la furo oo dee oo profit la helo, haddii horumar la helo oo ay meeshu shaqayso, xitaa fadhiyaha soo noqdee, dadku way iloobi karaan ee xanaaqa. Laakiin hadday meeshuna shaqayn weydo, transparentyna ka dhici weydo, labada soo socdaan kuu sheegaya: Axmed garaad laba garaad buu yeelanayaa, Anaaley Axmed hal garaad bay yeelanayaan. Aad baan kuu salaamaya.
Niyow dhegayso, mashaariicda hadda red no bay taallaa deegaanka. Mashaariicda ay lahaayeen hadday taallaa, haddaan kula hadlay taallaa.
Oo horgal caadi laga soo horjeeday maxaa ka dhigaysa?
Qofka taa ogeyn. Ah, ma ninkan waxaan u maleeyaa niyo ninkan ma ninkii Jabuutaanka Naaleey Axmed ah?
Dhici weeye Hargeysu leef shalay kaga jiray niyo.
Wuu xanaaqsan yahay waxaan ku caytamin fiiri.
Okay, eeg, dhegeysta horta inaad arag, dhegeyso. Mashaariicda dadkan iyo ummaddan wixii ay xataa 33 sano wixii deegaamada ka maqnaa baa taalla caawa Laascanood. Reedna waa kula hadlaya, Laascanood bay taallaa. Hadadaa kula hadlaya, laaskay ku sugataa, Laascanood bay taallaa. Gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Cayn, wixii ay lahaayeen ee 33-daas sano ayna arag, intii dowladda Soomaaliya iyo intii dhexe, tii dhexeba, tan hadda dhisan ay dhisnaydba, ee wixii la iska cunayey iyadoo magdhowdeeda wadata iyo wixii mashaariic xaq u lahaayeen, Laascanood bay dhex taallaa. Ninka ataa ogeyn dhegayaan iyo waxaan dadka cadowga ka hadlayaan iyo waxba lagu awrkacsanayaa iyo qofka saa kugu leh waa qof adiga noloshaada ka xun. Waxaan waa dhaqaaqday Soomaaliyana, dowladdeedu waa dhaqaaqday.
Jiro de waan sheego, waxaan ku yidhi haddii horumar
Hadda Xasan Shiikho, hadda madaxweynihii oo la habaarayaan arkayey, madaxweynihii oo la habaaraya laleeyahay wuu xanuunsanayaa iyo neeftaa qaqabanaysa iyo waa kan iyo hadduu dhintaa Ilaahay ha u naxariisto.
Wuu soo socdaa, wuu soo socdaa.
Ha
Shirka isagaa shirka xidhayo gudoomiye.
ha hadda Xasan Sheekh bay habaarayaan, waxay kuleeyihin naqaska haya Xasan Sheekh haye waa haya malkumoodu haddii Ilaahay u keenaba, haddii Ilaahay u keenaba.
War Xasan waa Xasan
Dad baa waxaa hadda ku fikerayaba oo le hebel baa xanuunsanaya iyo
Ninka waa ninka shirka xiraya ba. Xanuunsan hadduu doonaa isagoo Lascanood taagan bay arki doonaan.
madaxweynuhu uu imanaya. Marka mashaariicdii dalkan ay lahaayeen xaqa u lahaayeen bay helayaan waxoodii la cunayey. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa ku ammaanan yahay, waa uga mahad celinaynaa. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale. Waxaa kuri dowladda federaalka si fiican bay ula shaqaynaysaa, federaalka si fiican bay ula shaqaynaysaa. Muxaafad baynu nahay. Ka gara waaya intaas ee dhihi waaya dowladda caayo iyo Hawiye, kaas uu cadowgiidu ku yahay. Ka Dhulbaata ee dowladda Hawiye ku sheega waa cadow. Xamse anoo jooga oo nin waxaan ku ugaadeena oo nin kabla laxo, nin Daarooda ah, ma Hawiya. Xasan Sheikh Xasan Sheikh Xasan Sheikh ha Xasan Sheikh waa ninka maanta waxaan ku idhi lambar kowga u ah arrinta geesinimada la qaatay, cinda u jooji waayey dadi ka dhigan ayaga in duulaan lagu yahay, ma garata?
Waa nin baha timacda baan halkaa.
Marka Xasan Sheikhna taariikhda meel weyn buu kaga yaalaa.
kaalay oo kaalay jiro
Jiro, midda kale history booka, taariikhda meel weyn buu noo gelayaa ninkaas Madaxweyne Xasan Sheekh. Ani waxaan jeclaan lahaa xitaa sanadka soo socda inuu asagu ani waxaan jeclaan lahaa xitaa sanadka soo socda inuu asagu ani waxaan jeclaan lahaa xitaa sanadka soo socda inuu asagu soo laabto. Ninkaas Soomaali waa ninka isku wada keenay dantii Soomaali meesha iska wada raaci lahaydna arrimahaas wada. Madaxweynahaasna inuu soo laabto 5ta sane ee soo socotana waa u rajaynaynaa madaxweynahaas wax ka fiican mana soo marinba.
Okay, jacaylkaaga Ilaahay kuu rumeeya jacaylkaaga.